Weli naftaada ma ku dhahda wax ma qabsan kartid, wax ma baran kartid? Maxaa yeelay haddii aad rabtid inaad wax baratid ama aad rabtid inaad wax qabsatid, hore ayaa usoo qabsan lahayd ama usoo baran lahayd. Videoga maanta waxaa ku daawanaysaa waxyaabaha qaar ee ka hor istaagaya inaad wax qabsatid ama wax baratid. Daawasho wacan. Isku soo noqod wanaagsan, asxaabta qaaliga, meel walba aad joogtaan. Magacayga waa Qaliiji. Waxyaabaha qaar igu kalifina videodaas sameeya waxaa ka mid ah, mararka qaar markaa maraysid magaalooyinka qaar Jarmalka, waxaa la kulmaysaa dad badan oo Soomaali ah oo ay u badan yihiin dumarka. Markii aad sheekaystaan ama aad salaantid, weji fiican ay ku tusinayaan, way kuu qoslayaan. Laakiin marka aad hoos u sheekaystiin oo aad kusoo dhawaataan, waxaad dareemaysaa in ay dhibaatooyin badan haysto, inay welwel badan haystaan. Qaarkood waxa ay dhibaatooyin kala soo kulmeen tahriibka oo ilaa hadda ti dhibkii haysta. Qaarkood niyadda laga soo jebiyey. Qaar kaleetood waxaa dhibaatooyin ka haysta familkooda oo ku sugan Soomaaliya iyo waxyaabo kaleetooda badan. Dadkaas marka inta badan qolkooday ku dhex jiraan, ummadda ma soo dhex galaan. Waxay aaminsan yihiin hadday gurigooda ku dhex jiraan ama qolkooda ay ku jiraan in dhibaatada haysata ama murugta haysata ay ka dhammaanayso. Markii aad weydiistaa, ku dhahdid ma wax baratid, ma wax qabsatid, waxa ay naftooda marsii ugu raadinayaan. Qaarkood waxay ku leeyihiin haddii ay waxbarasho faa'iido leedahay, intaasa wax soo bari jiray. Qaar waxay ku leeyihiin haddaa rab inaa hadda wax qabsado, horaa usoo qabsan lahaa. Qaar kale waxay ku leeyihiin dumaraan ahnay. Qaar waxay ku leeyihiin caruuraan wadanaa. Qaar kale waxay ku leeyihiin waxaas waxaa lagu talagalay dadka luqada yaqaano, anaga nogulama talagalin, iyo waxyaabo kaleetood oo negative ah oo ayaga aaminsan yihiin. Waxaasoo dhan waxay marsii ugu raadinayaan bis qolka inay ku jiraan oo ay ummadda soo dhexgaleen. Qolkaa ku jirtid marka haddaa umalaysin inuu faa'iido ku keenayo, muddo badanaa qol ku jirta, kaligaa tahay, waa fikiraysaa. Waxaa ka fikiraysaa dhib markaas kugu soo dhacay. Mar walba oo ay fikirkaaga sii bato, waxaa kugu sii badanaya walwalka iyo walbahaarka dhibka markaas ku haysta ka haysta. Waxaad dareemaysaa daciifnimo. Waxaad dareemaysaa dadka deriskaaga ah ee qolal kugu dhegan degan waxay ayaga qaban karaan aday qaban karin. Dadka deriskaaga ah way farxayaan because waxay og yihiin qof daciif ah inuu meeshan ku nool yahay. Subaxda ayaga markay kala hayaan oo ay magaalada aadayaan, waxay arkayaan adigoo daciif ah oo qolkaada ku jira. Markay habeenka shaqada kasoo laabtaan, waxay arkayaan qofkii daciifka ah oo weli qolkiisa ku dhex jira oo waxba qabsan. Niyaduu ka farxaya, wuxuu aaminsan yahay oo dareemaya in oo jirto qof asigoo ka fiican yahay oo ka activesan yahay oo ah adiga oo weli qolkaada ku jira. Waxaa laga yaabaa inaa usoo joogtay qof aa iskumar soo gasheen waddanka oo maanta nolosha hadafka nolosha ka rabay oo ka gaaray, adi laakiin weli qolkaada ku jirtid. Waxaa laga yaabaa inaa weli sugaysid qof hadda kabacdi imaan rabo oo hadafkiisa kuugu dulgaari rabo, oo adiga weli qolkaada ku jirtid. Sidaa darteed isku day inaad kasoo baxdid qolka aad ku jirtid oo aad banaanka soo aad. Adduunyada maaha maanta wax la sameynayo oo beri meesha laga rabo hor laga gaarayo. Wax walba step step waay. Waxaa kula tali lahaa, marka hore kasoo bax qolkaaga, asxaabtaada raac. Haddaad asxaab lahayn, waxaad tagtaa meelaha kafey lagu cabo. 1 euro bis waaye, kafey iska iibso, dadka meelaha maraya wejigooda daadaabo. 5 saacadood markaa ka maqnaato gurigaada, kusoo laabo gurigaaga. Qolka ha galin, banaanka iska fadhiisa, kushiinka, asxaabta kale qolka dariska u tag, lasoo sheekeyso. Haddaadan wax kale aa qabat lahayn, markaad dareentid inaad 10 saacadood maalin ka maqnaan kartid guriga, waxaa isku daydaa inaad wax qabsatid. Waxay doonaan ha ahaadaan, it's never too late to do something. Hal mar bilow le bis waxa rabtid inaad samaysid. Wixii kale imaanaya shaqadaada maahan, ayadaa is dhamaystir inta kale. Laakiin adiga waajibaadkaaga wuxuu yahay inaad hal mar bilowdid waxa rabtid inaad bilowdid. Isku day inaad wax barid, isku day inaad iskuulka tagtid. 15 jir ahay ama 40 sano jir ahay ama 60 sano jir ahay, spielt keine Rolle. Dhowr iyo toban wado qof wax ku bar karaa jirta. Meeshan raadso meeshaa wax ku baran lahayd, waa bara kartaa, wax aada u adag ma ahan. Iska ilaaw ra'yiga ah waa weyn tahay, wax ma bara kartid. Kimani Ngaga said, "You are never too old to learn." 4 sano ka hor wuxuu booqday primary school ku yaala Kenya asigoo 88 sano jir ah. Marmarsida kale adiga maanta raadsanaysa muxuu yahay? Video waa ka samayn doonaa sida dadku waaweynka wax u baran karaan, laakiin adiga muhiimad waxay tahay inaad tallaabada koowaad qaadid oo aad kasoo baxdid guriga aad ku jirtid. Maxaa yeelay horumarka noloshaada ina adiga hor istaagto moogi, qof kaleetood oo hor istaagaysa malaha. Waxaa ku rajeynayaa horumar fiican. Waa anigoo Qaliija, nabaadiino.